Halkani waa degmada Quljeed ee ka tirsan gobolka Awdal. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa ka socday barnaamij ballaadhan oo markaasi la magac baxay Iskaa Wax U Qabso, taasi oo dadweynaha degmada ku dhaqan iyo maamulkooguba ay iska kaashanayeen sidii bilicda iyo nadaafadda degmadaasi kor loogu qaadi lahaa. Subaxnimadii hore ee saaka oo socdaal ku sii marnay degmada Quljeed ee ka tirsan gobolka Awdal ayaa waxaan halkaasi kula kulanay dadweynaha degmadaasi Quljeed oo habeen iyo dharaarba ku howlan sidii degmadoodaasi ay bilicdeeda kor ugu sii qaadi lahaayeen. Maxamed Cismaan Hodoon, duqa degmada Quljeed oo halkaasi kula kulmay, ugu horeyn waxaan wax ka weydiiyey arrintan wakhtigeena ay ku howlan yihiin ee iskaa wax u qabso, waxaana uu yidhi:
Waxaan joognaa degmadii Quljeed oo ay ka socoto girgidihii in la dumiyo iyo waddooyinkii oo la saaro. Hawshaa weyn baa ka socota, waad arkaysaan, cagaftii baa ku jirta, dawladda hoose haynagu soo na soo siisay. Hawl badan baa taalla, waddooyinkii oo la bixiyo, waxaa girgida had arkaysaan oo la dumiyo, haddana khashinkaa ka soo baxay oo la qaado. Waa hawl adag weeye, waa hawl weyn weeye hawshaan ku jirraayey. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinaynaa. Ciddii kale ee muxuu ahaa qurba jooga ee degmada ka soo jeedana waxaan leenahay: waar dhulkiinnii wakaas waan bannaynay, waan duminay muddo 6 bilooda. Cidda meesha aanu duminay ee aanu nadiifinay ku dhisan weyda, dee dad baahanoo meel hay dhistaan la' baa jira oon siinaynaa. Taasina waa go'aan, waayo cid kastaa oo jago kule ama girgid hay ka taallay markaan duminay aanu nadiifinno waa inay dhistaan. Intaasaan iyaguna ku wargelinaynaa. Ciddii iman weyda ee wargelintaa iman weydana, dee dadka dhisanaya ee jooga degmada ee meelay guri ka dhistaan la ayaan siinaynaa.
Dadweynaha ku dhaqan degmada Quljeed ee ka tirsan gobolka Awdal ayaa arrintani sheegay inay ku faraxsan yihiin.
Waxa weeyaan, waxaan lagu kalifay inaan dumino girgidahan masaska iyadoo ku dhasha kolkay ola noqdeen, ma garanaysaa, dhibaato badan bay u yeesheen dadkii. Girgidaha maanta aan duminayna oonaha noqdayna waxaa le dad wada tijaarahoo lacag wada haystaa leh iyaa lahaa, ma lihin iminka dad wada tijaarahoo lacag wada haystaa lahaa.
Waa wax lagu mahadiyo dad wala degan oo wala dhashay oo wax wala qabsanaya. Isku tashigu bini'aadanka kama soo hadho. Markaad adigu wax tarsato ayaa bini'aadankuna wax ku taraya. Intaan aan u gelin waxna soo tara, waxaan leenahay bulshada oo soo wala jeeda ayaa dareentay inuu dhib ku yahay waxani oo caafimaad darro, bahalaho carruurta u gala, ayda oo ku dhasha, oo wax waliba ay dalaygaa kaga soo boodayaan oo aan carruurta ay nabadgelin. Kolkay arkeen ayaa carruur iyo ciyaalba laga tashaday inaa gacanta la iska mariyo.
Dee dalka, dibadda, dowladda waxaan ka codsanaynaa inay deena soo gacan qabtaan oo waxaan ku dhisan lahayn iyo waxaan geli lahayn dee ay noo soo ikhtiyaariyaan doonayna.
Aqalada waan ku ganacsanayna, carruurtaan ku korinayna. Iminkana magaalada fadligeeda iyo wanaageeda iyo wejaqabadnimadeeda iyaan hooyo 100% u huray. Waxaan doonaynaa inaad nagaa qabatid jidka iyo maxaa dalka iyo dibaddaba wixii joogaba 100% baan ku mahadinaa. Inaguna cadowgiinu haliico.
Magaaladani waxay lahayd MCH bay lahayd. Maantana Ilaahay nagu asture, waxaan maraynaa waararkii dhakhtarka inaan dhisno oo gabagabaa. Marka inaguna waxaan ka codsanaa inaad ducada uun haddii Ilaahay yidhaah aad noogu dartaan.
Degmada Quljeed ee ka tirsan gobolka Awdal ayaa ah degmo istaraatiijiya, waxaana mara saddex waddo oo muhiima, taasi oo ah ta ka timaada dhinaca iyo Boorama iyo sidoo kale mid tagta Jabuuti iyo Itoobiya. Waxaana ay degmadani ay wakhtigan ay tahay degmooyinka sida weyn u koray ee hoos yimaada gobolka Awdal.